Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay aragtidooda ay ka dhiibteen mas-uulka ugu habboon inuu hogaamiyo maamulka Galmudug. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Dhuusamareeb inooga soo dirtay wariyahayaga Fartuun Maxamuud Axmed.
Iyadoo magaalada Dhuusamareeb ay ka socoto ololaha loogu jiro doorashada xilka madaxweyne ee Galmudug, ayaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Dhuusamareeb oo la hadlay Somali Cable waxay ka hadleen hogaamiyaha ay u baahan tahay dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale shacabkan weydiinay sifaha ay doonayaan inuu yeesho madaxweynaha cusub ee Galmudug ee dhowaan la filayo in lagu doorto caasimada Dhuusamareeb.
Sharaxa la dooranayaa in lagu doorto karti, howlkarnimo, mudnaan uu mudan yahay in uu ka qabto xil meeshan Galmudug madaxdeeda uu noqdo. Sifooyin noocaas ayaan jeclaan lahayn. Qofku haddii aan la fiirina layska doorto ama lacag lagu doorto amase lagu doorto ninkan xisbigayga weeye, waxaan u malaynayaa inaysan Galmudug jugjug meeshaadii joogay noqonaysaa. Laakiin
Musharax madaxweyne waxaan jeclaan lahaa inuu yahay nin Galmudug ah oo aan meelna ka aadayn, oo galab iyo subaxba nala jooga, oo hooska dambena nala harsada, hooska horena nala harsada, oo aqoonna leh, oo Ilaahay aqoon siiyey, damiir wadaninimona Ilaahay siiyey. Haa.
In kursiga ninkii ku habboon oo hagi kara danta Galmudug iyo isku wadi karo dadka Galmudug inuu ku soo baxo kow noqo lahaa ayaan rajaynaynaa, waanu ku soo dhaweynaya mar walba madaxdii noo korto kursiga.
Sharaxa madaxweyne ee Galmudug waxaa jeclaan lahaa in sifooyin ay aad u adag lagu doorto iyo shuruudo aad u adag, maadaama xaaladda ay haatan Galmudug ku jirto ay tahay xaalad adag. Marka xaalad adag waxaa Galmudug ka saari kara qof adag. Marka qof adag ku leeyahay waxaan kala jeedaa qof backgroundkiisa waxbarasho oo mataqaanaa aad u diyaarsan yahay oo aad u dhisan yahay, sidoo kaleeta backgroundkiisa hogaamineed oo aad u dhisan yahay, aysan ahayn shaqadii ugu horreysa oo qabto inuu madaxweyne Galmudug ka noqdo. Ma joogto marka maanta Galmudug meel lagu abaalmariyo dadka lagu abaalmariyo ma joogto. Waxay joogtaa meel shaqo adag looga baahan yahay. Qofka Galmudug qaba doonana waa inuu qof noqdaa shaqadaas ka soo bixi karo.
Sifooyinka aan ku dooranayo aniga shaqsi ahaanteyda ayaa waxay tahay musharaxa inuu ahaadaa musharax aqoon-yahan eh, soo maamulay deegaano kala duwan, ah nin aqoon-yahan eh, ah nin khibrado fara badan leh, ah samata bixin karana dhalinyarada, lehna isfahanka markaas dhalinyarada.
Garoon lagu dagaalamo, garoonkii laysaga hor imaanayay, fighting place. Marka waxay noqonaysaa waxaa Galmudug dan u ah siyaasigii aan Galmudug ururkiisa ugu danaynaynin, siyaasigii aan Galmudug maaragtay ay Galmudug ay wax walba uga horeyso, Galmudug ay uga muhiimsan tahay, siyaasigaas baa wuxuu dan u yahay deegaanka. Siyaasigii kale ee dhinaca kale ka soo jeesta, rabo inuu Galmudug ku danaysta, rabo inuu ururkiisa ama kooxiisa kor u qaado, rabo inuu cunuqabateeyo deegaanka, xaqiiqa waa in laga dheeraado, aad iyo aad looga dheeraado, danna uma ahan deegaanka.
Dadka qaar ayaa qaba inay u baahan yihiin madaxweyne la shaqayn kara dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxa message-kaas aan ka sheegnay madal madashanka weyn in dadku ay rabaan madaxweyne amase murashax ku xiri kara dowladooda oo hadda ay u taageersan yihiin si aanan soo koobi karin annagu.
Galmudug muddo badan waxaa loo isticmaalay qaab mucaaradnima. Exactly waxaan u baahannahay dowladda federaalka Soomaaliya siyaasi la shaqayn kara oo war la qarinaya ma ahan. Mashaariicda iyo horumarada iyo maxaa la dhihi jiray dhismayaasha iyo nolosha Galmudug oo dhan waxay ku xiran tahay dowladda dhexe.
Shacabka maxay ka aaminsan yihiin in Galmudug ay ka dhici karto doorasho xor iyo xalaal ah?
Inaan dadka reer Galmudug oo 11-ka qabiil oo Soomaaliya ugu waaweyneed ah inaan la afduubi karin, 100% ku kalsoonahay in wax la marin habaabiyo iyo wax mataqaana xaa la yidhahdaa la hoosgeliyo iyo nin jeclaysi ay ka gudbeen.
Waxaan u malaynayaa doorasho xaq iyo xalaal ah, xaq iyo xalaal ah oo xaaraan ahayn inay ku dhici doonto ayaa sidaasaan isleeyahay waa ku dhacaysaa haddii beelaha Galmudug oo sharafta leh qaybahooda kala duwan hadday ay marada u guntadaan.
Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, magaalada Dhuusamareeb.